Sida aa ii
Wax adig aad iga damacsan tahay sicir barar cad ma iigu sheegi kartaa, Enjoy?
Wax aan kaa damacsanaya, ninkan hadalkiisa keliya ayaan ku fasiray. Sugba horta, saaxiib.
Enjoy, waxaan kuu sheegaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back with another video. Masha Allah, tabarakallah. Kapitana Muhammad Adda, the one and only in the house. Izibka erayaal kale oo bad language ina isticmaal waa iska daaya mogtahay. Oo kaftan kale ahay. Waa laga xanaaqaana, qaabna ma lahaba. Waxaa yeelay dadweynaana Enjoy ma ahama.
Haddaa garat miya?
Zafaniya tahay.
Aygu hor ma fahmi jiray.
Adaa i dhihi jirtay, waa i bilaabi jirtay naftirkaaga.
Taas la qalad ku been ku sheegtay, Enjoy.
Maasha Allah, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay anigoo meelahaas ka wareegay ayaa waxaan arkaya video aad iyo aad yacni ii soo jiitay oo ah qof qof kale la talinayo oo kale. Wiilkan waxaa ugu qoran TikTok, haddaa aragtay, waxaa la yidhahdaa Cabdalla Roy Motivation. Waay wuxuu dhiirigeliyaa maya dad ha dad caadi ah, dad caadi wuu dhiirigeliyaa. Yacni videoyaashiis waxay u badan yihiin asoo dad yacni la talinayo waxyaalaha Saabsan ka hadlayo oo weliba aan taaganay ama nolosha oo khuseeyo.
Xaqiiqa soo ka hadlayo.
Marka videogaas aan rabnaa inaan reaction ka Ha ha, madaxa yarna.
Culays ma kugu noqotay?
Marka diyaar u tahay ma videogaas inaan isla daawana?
Hadduu zifni yahay gadaano maro.
Enjoy waay.
Enjoy kalaan bilaabeynaya.
Enjoy le. Maqribna waa soo dhow yahay. Waa kana Enjoy, wiilkan waay. Waa aragtaa umaleynaa ninkan.
Ah, Cabdulroy waa qaanaa.
Sanadkan intuusan dhammaanin waxaad u baahan tahay inaad baratid ilaalinta karaamadaada, in aadan qof bini'aadan ah aadan culays ku noqonin. Qofkii kuu baahan wuu kusoo raadin doonaa, xitaa haddii aad ku jirtid meel indhuhu qabanayn. Qofkii aan ku
Mujeedaa sanadkan, maasha Allah tabaaraka Allah, horta qofka Ilaahay soo gaarsiiyey wuu sii noolaanaa. Hadduu qofkan Ilaahay sii gaarsiinina wuu Wuu dhimanaa.
Ku dhimanaya.
Haddiiba nolosha kugu jirto, waxaa u baahan tahay qof allaala qofkii qalbigaaga ku jiro oo dhaawac adi kuu geysanayo oo noloshaana aadan u soo jeedin, adi qiima kuu yeelaynin, sharaf kuu keelaynin, ku qadarinaynin, ma fahamtay? Waxaa wanaagsan uu dhahay inaa iska iloolid oo noloshaada ka tirtirtid, sababtoo ah hadalkiisa meesha u dhacaya fiiriyaa, sababtoo ah Maya, ana ku fasiraya dee.
Enjoy, saas dhan ma dhihinaya asiga. See igu fasiraya, Enjoy? Wax ma fahmayo miya? Maxaa makaa fasiraysa?
Hadalka kor ayuu yacni kusoo bilaabay, balse ani si deeply ah gudaha
Si caadi ah igu fasir bis. Hadalka naajiidid ah caadi adoo dhunta cirbada iga gelinayso camal waa, Enjoy.
Saas ma adaa saas umaleeya? Fiirde.
Xanuun waa hadalkaaga.
Arkayo xitaa haddii aad hortiisa taagan tahay.
Fiirde Enjoy, qofka adiga aan kuu baahnayn, qofka adiga ku qadarinaynin, qofka adiga aadan ku weyneyn, haddii aa hortiisa sidaas aa u taagan tahay, ma arkaysid. Nafsadaada waxaa loo baahan yahay mar walba qiimaheeda iyo sharafteeda inaadan meel ugu dhicin, saaxiib macan. Waxyaalaha uu ka hadlayo waa waxyaalaha nolosha aad iyo aad ayaan ugu taageersana. Qofku ku rabo god haddaa ku jirtid xataa waa kala soo baxaa, wuu kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay saaxiib macaan, walaal macaan, jecelkayga, xabadeyda, xabadkayga ayuu ku leeyahay. Laakiin qof aan dan iyo xaaji kaa lahayn haddaa sidaas u ag taagan tahay leedaa, wallahi inuusan ku arkayn.
Sheekada ii dhamaystirinaya.
Soomaaliduna waxay tiraahdaa, haddii aad dhimanayso dhareerka laska tiraa.
Waa run, hadalkan ayaa aad iyo aad qiimo weyn u leh. Haddiiba la dhimanayo, waa la ogyahay in la dhimanaye, dhareerka ayaa la iska titiraa. Dooradaba qashinka way cuntaa. Marka saaxiib, qof weyn oo Ilaahay garaad iyo aqli siiyey hadduusan qof u arkaynin inuu qofkaasi u wanaagsaneen, haddana still qofkii leh inuu daba dhagan yahay oo cag joogo, marka dabaannimo ee dhareernimo waa dhaaftayaa umalanaa taas. Okay.
Kolbood dhiman doontaaye, noolow adigoo sharaf leh.
Yes, gar iyo gardari waan dhimanaynaa, taasi waan ognahay. Tii hadda aan kuu sheegaya waay sharaf, qiimo, karaamo ku dhimo adoo qof u ooynaya, adoo qofku daba dhagan oo noloshaada aanan u soo jeedin, qof qiimaheeda aan garanaynin inaad daba orodid oo ka baryidid, noloshaada u sharaxdid, ha dhiman. Waa fahmaysaa, saaxiib macaan?
Sanadkan dhexdiisa Ilaahay kuu suurtageliyo wax walbo qalbigaaga ku jiro.
Maasha Allah, aamiin, aamiin yaa rab. Adigana sidoo kale waxaan kuu rajaynayaa inta sanadkan lagu guda jiro wax walba niyadaada ah oo si sharaf leh aa ku raadisay oo si sharaf leh aa u damacsan tahay inaad heshid, inaad ku heshid si wanaag badan. Maxaa saas ii fiirinaysaa laakiin? Hmm?
Ninka hadalkiisa makugu socda miya?
Ninka hadalkiisa hadalkaaga iga xanuun badan, Enjoy.
Hay, hadalkiisa oo keliya ayaan ku fasirooyaa.
Hadalkiisa waxba ay fasirin. Iga jooji, iga jooji, iga jooji, Enjoy.
Sug saaxiibna, sug, sug.
Iga jooji, Enjoy, iga jooji.
Sug, waa dhameynaa.
Se u dhameynaya, Enjoy?
Wax yaraa dhiman, brother.
Baqbaqdaada too much waa, Enjoy. Waxaa iga damacsantahay ii sheeg bis.
Oh my God, hadalan kuu sharxoyaa, wax yaraa dhiman, please.
Wax walba aad rajaynaysid, haddii aad rajo aad in badan sugaysay kaa raagtay, hasdhihin yacni rajada maxay kuugu suurtageli la'dahay.
Waa kaay, haddii aad wax rajaynaysay oo muddo badan aad sugaysay, ha noqonin yacni qof rajadiisa ka tira dhigo. Kaas oo kale tee waay mataqaanaa? Rajada adiga aa og tahay qof ku wax kuu ballan qaaday inuu waxaas kuu samayn doono, wixiina kula wado oo kula taagan hiil iyo hoo, rajadaas yaa kadib dhicin, brother. Laakiin raja oo maalaha yacni ah raja zino adig aad ku dhegan tahay, taasi macno weyn ma ku samaynaysa inaa yacni ag joogtid ama ka daba dheeraartid.
Ha niyad jabin, dudumada aboorkuba qabyo kuma dhammaatee, damacaagu weliga duug yuusan kaa noqonin maalin.
Dudumada muxuu dhahay? Dudumada awoorkuba maalin kuma dhammaato. Yacni wuxuu kuwa fasirooyaa samirka iyo dulqaadka. Yaa loo sabraa waay? Qofoo qof ma tahay ayaa loo sabraa, qofoo qof ma tahay ayaa la rajaynaa, ala sugaa. Laakiin qof adiga dan iyo xaaja aan kaa lahayn oo wax uu kuu soo wado iyo wuxuu ku dhihi lahay aadan ogeyn.
Ani hadalkaaga waxaan ka fahmay, mataqaanaa, inaad doonaysid inaad micnaha kurbada ay igu sii weynaysid, Enjoy. Maxaa yeelay waxaa kala saari lahay inaa aniga wax ii sheegaysid oo ii faa'iideynaysid iyo inaa qof meesha ku bahdiloosid, Enjoy.
Qof aan bin aadam oo meesha aan ku bahdilooyo ma jirto sida aa ii fahamtay,
Wax adig aad iga damacsan tahay se bareer cad ma iigu sheegi kartaa, Enjoy?
Wax aan kaa damacsanaya, ninkan hadalkiisa keliya ayaan ku fasiray. Ee sugba horta, saaxiib.
Enjoy, waxaan kuu sheegaa, Video inaad duubo meeshan ima soo istaajinin, inaa madaxa iga gashaa ii keentay, Enjoy.
Sugaya. Fiiri horta adiga gacanta gacan qaadka maxaa kaa Oo keliya ayaan ku fahamsiinayaa,
Gacan qaadka maxaa waa, Enjoy? Wax fahansiis ma waxaaga video duubayna kaale ay ugu tiri.
Noloshaada ayaan arkaa sida iyo qaabdarada iyo nidaamka.
Maxaa iga khaldan hadda? I'm okay, brother.
Saaxiibkay ayaa tahay.
Waxaan kuu sheegaa.
Waxyaalo badan ayaan ku fahamsiinayaa.
Waxaa i fahansiinaysaa maahan niyo.
Ninkan ayaan videogiisa arkay, waan kuu soo qaatay tusaale ahaan.
Ninkan videogiisa aduu ku anfaca, ana haba waxba iga faaloonin, Enjoy. Ii qabanayo waxaaga niyo maxaa.
Maxaa ku helay, saaxiibo? Bini aadamka saan leh miya haddii wax fahamsiiyeysa ama wax u sheegaysid? War ani asi ma ula jeeda, walaalayaalow, asina ma ula damacsani, balse waay uu sidaan u xanaaqa ii sheeg. Ma waxay la mid tahay xaaladda ani aan ka hadlaya inuu xaaladdaasi uu khuseeyo? Maybe waa isku ahaan karaan, waa isla jiri karaan sida aan filayo, laakiin saaxiibkayga waa saaxiib, sidaan uguma heraayo maadaama uu iga xanaaqay uuna u maleeyay aniga inaan duduqaynayo. Waan raaligelinayaa. Sida aan videoga u wadayna iyo sida xalada aan u fasirayna waan u sharxi doonaa, balse muxuu ii fahmi waayey laakiin.